Halkani waa Dali Kombe, waa tuulo ku taal dalka Muslimka ah ee Mauritania. Tuuladan waxaa ku nool dad araggala, waxaana loogu magac daray Tuulada Araggala. Balse sheekada cajiibka ah ayaa ah qoyska ku nool tuuladan. Waa anigoo ah Kaafiyare, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay tuuladan la yaabka leh ee dunida oo dhan wax ka qortay iyo sheekada qoyska la yaabka leh ee degan tuuladan. Balse intaanan muuqaalkeena gudaha u gelin, saaxiib, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, janalkeenana aad nagula saaxiib. Dali Kombe waa tuulo ku taal dalka Muslimka ah ee Mauritania. Waxay 940 kilomitir u jirtaa caasimadda dalka Mauritania. Tuuladan ayaa loogu magac daray Tuulada Araggala, Blind Village. Sheekada tuuladan ayaa ku bilaabmaysa kadib markii qoys uu u dhashay wiil indhoole ah oo araggala, kaas oo carruurta u dhalay dhammaantood iyagana ay araggala yihiin. Kani waa Maxamed, waa macalin dugsi qur'aan. Waxa uu ka tirsan yahay qoyska sheekadan ku socoto ee degan tuuladan. Maxamed aabihiis, Sheekh Maxamed Maxamuud, waa sheikh caan ah oo aad looga yaqaan tuuladan. Balse sheekada cajiibka ah ayaa ah Sheekh Maxamed waa indhoole araggala asigana. Balse sheekada la yaabka leh ayaa ah Sheekh Maxamed waa ninka soo helay dhammaan ceelasha biyaha ee tuuladan isticmaasho. Su-aasha isweydiinta mudan ee adiga iyo annaga isweydiinayno ayaa ah, sidee qoyskan kulligood araggala ay ugu nool yihiin tuuladan ka fog magaalada ee ku taal saxaraha? Markii ay rabaan qoyskan araggala inay lugeeyaan ama dhex socdaan tuuladan, uma baahna qof hogaamisa ama hagta, balse iyaga ayaa si caadi ah iskaga socda sida dadka caadiga ah, oo meeshay doonaan ayay ku dhex socdaan tuulada. Markii wax laga weydiiyey sidee ayay u socdaan keligood ayaga oo araggala, ayay ku jawaabeen: "Waxaa isbartay lugaheena iyo dhulka, sidaa darteed waxaa ku dhex socon karnaa tuulada dhexdeeda, balse haddii aan ka baxno tuuladan waxaan u baahan doonaa qof nahaga." Tuuladan labadii qof hal qof ayaa araggala. Sheekada tuuladan ayaa dunida qabsatay, waxaana laga sameeyey filim documentary ah kaas oo ku guulaystay abaalmarino caalami ah. Muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay saaxiib. Waxaan ku sii soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 3000 oo saaxiibyaal ah. Ha hilmaamin inaad subscribe saarto janalkeena.